Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, gaar ahaan hoolka Dream Point, ka dhacday xaflad si weyn loo soo agaasimay, taasi oo ay kasoo qayb galeen badi haldoorka caasimadda, culummo, cuqaal, ganacsato iyo waxgarad. Haweenweynaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb galay xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen macadka barashada luuqadaha ee Wisdom. Xafladan oo ah mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii saddexaad ayaa ardaydu ka qalinjabiyeen luqadaha Ingiriishka iyo kombiyuutarka. Ardada qalinjabinaysa ayaa soo bandhigay khudbado ku baxaya luqadda Ingiriiska, taasi oo si weyn u farxad gelisay martidii kasoo qayb gashay madasha.
Tonight, I want to suggest here the importance of communication. If I touch my topic, communication means sharing ideas, thoughts, and feelings. We use communication to talk to others. It helps us understand each other. We speak to tell someone, we also listen when someone to us talking is one way of communication. Writing is another way. We can also use sign or body. Language and smell is also a way to communicate. We can even talk using our eyes. We talk to our family every day. We also talk to friends and teachers. People use phones to communicate. We also use letters and emails. Now, many people use messages and video calls. Good communication helps us work better with others. It helps us solve problems.
When students are unsure about something, the best teacher takes time to help them understand. No matter how many times it takes, patience is one of the key qualities of a great teacher. A great teacher encourages students to ask questions. To ask questions, making the classroom a place where everyone feels time to speak up.
When I am sad, she tries to make me feel better. When I am happy, she celebrates with me. We study together. We study together before exams and encourage each other. She's more than a friend. She feels like family. I am very thankful to have her in my life.
Nine, the reason that I am standing in front of you is not to take conversation with someone, but the main reason is that I am standing in front of you is to suggest the importance of time management. Time management means using the time in a good way. It helps us finish our work on time. When we manage time well, we feel less stress. We can plan our day before starting to work. Making a simple list is very helpful. We should do important work first. Time management helps students study better. It also helps workers do their jobs well.
A good life is not only a dream in your mind. It is not just a wish or desire. A good life does not come by luck. It does not suddenly happen one day. A good life is a choice. It is choosing to live better every day. When you make many good days, they become a good life. A good life is made by your daily choices, thoughts, and actions. You cannot wait and you cannot build a good life only by reading or waiting for good things. You cannot wait until you have everything you want. A good life is a collection. A good day is when you wake up early and watch.
I wrote new words and notebook. I practice speaking with my sister at home. Sometimes I made mistakes, but I didn't stop now. I can read and write better than before. I still need.
You. My name is Jama. Tonight I want to suggest here a topic about I am student. Being a student is a journey full of challenges and opportunities. Every morning I pack my bag of books and notebooks, ready for another day of learning. The classroom is where I spend most of my time, listening to teachers and asking questions to understand new topics. I enjoy studying subjects like science and history. It helps me learn from the past group projects.
Are my favorite because I get to work with classmates, share ideas, and create something together. Exams are the most challenging part of being a student. They test how much I have learned. And I feel nervous sometimes, but I prepare by reviewing notes and practical problems. When I see good results, I feel proud of my hard work. For me, being a student is not just about grades, it is about growing as a person. I learned discipline, teamwork, and how to solve problems. These lessons will stay for me being achieve my dreams. I am proud to be a student.
My parents are the most important people in my life. They are the reason for my happiness, success, and everything I am today. I love and respect them deeply because they always care for me, guide me, and support me in every situation. My father is a hard worker man. He works every day to provide. My father is a hard worker man. He works every day to provide for our family. He is honest, kind, and responsible. Whenever I face a problem, he encourages me to stay strong and teaches me how to solve it. He always tells me the value of honesty.
Waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey macallimiintii soo saaray ardadan, iyagoo si weyn ugu hambaliyeeyey ardada qalin bedelanaysay, iyagoo geesta kale kula dardaarmay in aqoonta ay sii wadaan, islamarkaasina tan ay tahay bilow wanaagsan.
Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu wa ardaah taqwuu markii ku sheekaya ay meerayeen: التقوى هي الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah. Taqwuu bay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ini la koobsada Qur'aanka kariimka, Ilaahay subxaana wa tacaala koonka handijini ini laka camal fal, walisticdaadu liyowmi raxiil. Maalin ma jiri doontaa maalin qiyaama la row oo Qur'aanka in badan kuu sheekoy, yowmul qiyaama la row iyo jari doon. Maalintaas may la faday in lan diyaar garow. Maalintaas may lanka diyaar garoowe? Ilaahay subxaana wa tacaala taqiisa iyo lanka diyaar garoowe. Marka insha Allahu tacaala ma dheerow, lama kelimo may faday walbarashada inaan qiimo yeelato ka dar, maadaama maxalkeeda la rogo. Ikhwat alacizaa, walbarashada wal qiimaya la koobo kormaa madian hagaabi olada mehraana. Man khadima almaxaabira khadamathu lmanaabir walara. Nanki dawaado ama yani qalansi adanka saasa nankin khaadimo in badanka dadaala isuuna mimbaryaalkii aan khaadimayan oo fagaara ayaa ka hadala waay. Marka sidaad ummadan la jaanka haddoo fagaara ka hadal nagata inay walbarashada ka dadaalo la fadaa. May kale antunku ma hadaliyay mawduuca gaabiyay. Ustaadka jazaahu Allahu khayra jazaa. Deegaankan hatuuna roogna nankin dhowr adeegay in inta umuday uu ki sargaasan wala bara inkahi waay. May kale la jaray sheekhana Sheekh Cabdi jazaahu Allahu khayra jazaa iyo Sheekh Mukhtaar, dhammaantood habeeni maalin duruusa biyaano sidaatun walan bara lahay ya ka dadaalaa. Marka intaas waa mahsiin walyar haddii aan iftiini raalahadaa dadkuuna ku dhalanaan oo deegaankan Koonfur Galbeed ku kooy aqlabiyadooda hamaali waay. Marka wadrikii inay dadka tan falaanjo lay hamaali nagadan walbarashada ku taga, walbarashada hooba ku tabtana ma yaray nanki unujay walbarashadan diida daris iyo khaadima an waaliya lara. Haddii unugaa walbarashadan diido ama walbar waay darisa kii kalena khaadimaas unun haddii yaaga siinsheewoso siinsheewo mafadaasana inun dadan khaadimaan isiinba og. Marka insha Allahu tacaala mawduuc dheer hagaabiye, walbarashada halka dadaalay.
Qofka binu aadamkee markii walbarada maylaray lan walbaradi iyo lan walanbarana isku mid ma ee. Aayadda baka jarti sheekh hataninka furfurdaay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War akhwaanow, simanyiina adilakin bandhaki lan walbaradi iyo lan walanbarana simanyiina ma siman.
Sa sheekhu sheegay mayb waaye, hoob wal adan barana, hamaali nagadaas maay. Kasteed, marka walbarashada eed eed an qiim badanta, horta walbarada. Inta hadda geeka Puntland marka la era, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad ka furanta. Laakiin dadka meel ku arag waay. Idan walbarashada ma ee adduunyadan kahi, adduunyana way bararaay hoorasaan lay, alxamdulilah, ilay ku tabaasan maar lan ku dhergi adduunya ma sheegna. Xaqiiqatan, tog tog oo alxamdulilah oo dehebe haddina nasi maku dherigaana ka kale raadiyana. Marka waxyaabaha haddana tilmaamada kumade fagaara ka hadalka. Qofka markiis walbaradayaa hadalo koro.
Ama guri isbaal eh, koona mugdo iyo koona koronto eh, kee gala lahayd? Kan korontada jelen guuri lahayd ma. Aftiin ala ninshaane, waayo aftiin hanga aan daawadahayna, eeda aan faraxsagna, waagi un magaalada Garowe hagalna iyo ooku way waaha farxad weyn hanin dhahayd. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Horta way mahadceliyey madanka horeyta ulmada sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha weyn leh. Dadkii waagii hore maana reer guuraaga ahaayeen, madii guuraagan may lukuleehdaayeen, ula kajiidaay haan ahaay. Ana oo shaqaalana aha, way waahaa waqtina la inqobadaw. Haddii aan suuli gala hataa way buah waqti la inqobadaw, la iqayleew, iyo wal habaradaay. Walbarashada eeda anfaylata, ani laka dadaalana eeda anfaylata. Dadka may buaha eena si oo magaalada hangaleen ama gaariyan ama shaqaala ama way buaha eena xaafadaha oo kale isku fadheedo, way baa ku baraarujiyey ani walbarashada ka dadaala, ani way waaha ma arane sidii walka akhriisada lahayn, walna ka sharfahan lahayn, walna ka barad lahayn, ka shaqaysada lahayn, ka tiri karaa.
Maalinka ardayda waqti badan ha geli iskoolkan, maalingal yaraayan. Ana 2028-dii bili 9aad iskoolkan ku tabi aan maleeye. Waana markaas weliba dadisa ku yaraayan. Uu ku markaana kooy mayba igalahi may iskoolkan amakii war kuduun lah ka biiriya igale. Markan maybu aha walaayarku kaftanga ka daray weliba, wadankan kalena ardeed may baan malay dadka dhammaantay markan ama oqoon leeyahay ku tabaanay jarta reer Shabeelowba iskoolkan libaska kafayliyo ardayda suurada lambar 1 iyo gaban haysa. Unu markan ol baradeeda walbarashada ku kufaylahanay may malayahin wal wadankan ku reer Puntland ho gaar ahaan reer waatan Digil Mirifle may malayahin ini ardayda may buaha yo dhan aqoonyahan inay ku taba doonaan malayna lan aqoon la'aan wadankan ku tabaanay jarta marka hore.
Macadka Wisdom markii saddexaad waaye aana qalinjibintiis hooyo. Yacni arrintii oo inis xilqaamay arrin fayla waaye, eedan ka bogaadiye dhalinyarada yoona meel raayusiyo oo shaqada yoona wadadaan walbarashada yoona ka darsadeen yoona meel raayusi eedan ka dhiirigeliye arrintii yoo inis xilqaameen. Balaanta shaqeeyan yoona waliba ku codsadaana iniyo macadka seedan walbarashada maybuah may ku wiinadow weyn wiinade. Markan maybuah ini meel raayusi shaqadin iyo walbarashadin sida magalka kartida iyo dulqaadka iyo muujiyaan uniina inuuna muujina oo ha ku muuqana maybuah macadka. Qalinjabintan qalinjabinta ka xigta maybaan baahangnaa doorka hadda kuriita qaadaden oo meel raayusi toobigyaalka lin dhiibi uniina inisaas oo kale toobigyaal ninka dhiibi.
Lanko meleray so Ingiriis man kasaane wadamo gaaladan bayle wadamo gaaladan soo bata Ingiriis la ka hadle. Ingilishkiya ka adkaada may kasaahi dad badan hata meerogo may kasaay how are you oo banka batiya kase. Usuuna may kasaay fish oo banka batiya kasaay. Fish na may likweda kalluun ya likweda lankin kasaan. Kadib hobus wadankiiseedi elaan wakala makasaha mugaayib kasto gala wala ama fadahi. Fadheedahi fish kalluun lay dalbade fish fadheeday kalluun lay dalbade. Siis kalluun lay aamay aamay kalluunka ku horkoy. Elay kara usuun may bo insha waa ka dalbadaayo oo mayba noo kale intus fado ka dalbadoon makasaw. Siis wala waahi lahanu aan jeela lahay.
Beered lanko may leerahi Af Soomaali kaso aan sadayniyow si kalluun lay may fish dana lay mugaayid leen fadheeday. Eray kale oo may te until eraw in sheegay niyow aani faday aan Ingiriis meel kale. Wala in sheegay ma eray milk yel eray leeray. Milk may waa in sheegay aani likwed. Geekre milk wala in sheegay aani gada doonta sarahi dhulka kuusay harooro mugaayid ko fadheeday. Lan Ingiriiska soo isgaale reed milk yeri no. Milk oo leeray waa kursumihi. Hot or cold yel eray. Hot or cold wala kan. Hot or cold melkeeda dhoo fadaas muskulada fadaas. Lanki yaawa hindhoo titeeyeleed aamusay, "No, no, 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 fish, fish, kalluun jeeka nagay." Markuu hoobisin saasin dhina fadaasan, ilaa Soomaaliya marooga sinaga doontan moojidina. Ingiriiska barada, iskoolkan Wisdom Institute macallimiin wanaagsan roogda unu wax ka barani. Maalinkan khayr la siiya halku dhijee may hay. Aan iskoolkan munfurun inaan lacag ku samey. Keliya la shaqaysadahayo ahaa. Iskoolkan wuxuu gali infadahay, laakiin dadku walaalada ee wadankan ku nool inii meerahin insha aan wal alaa waan aqoontay aan faa'iideeyo oo gohongaari. Waanu runtis waay hoo meerahi lama qof iskoolkan kiriis isku dhiibas aan iskoolka hayin kiiraan. Meerahi lamaas qof oo walbaray kirada isku dibirayaan wakala muku fado.
Maamulaha iskuulka ahna aasaasaha iskuulka, Ustaad Cali, maylana dadaal badan iyo waqti badan iyo juhdi badan ha gelidi sida hansaarta arday tayo leh oo reer Koonfur Galbeed eh. Yoo shaqaysadaayaan oo shaqadii nu wadadaan tiyoon walbaradana waana waxbarashadii aan jeesadaan. Naftatayba dadaal kale lanka waqtigiisa nasada fadi soo shaqaysado intii usle wal isbara, isgoosheena dhikado waana shaqadiisna wadada. Iyaba adkaysan baahan may lahaa ardaydaas yoona ka dadaala insha Allah meeliyood wal marahayaan. Qalin jibin muddo leeyahay waa qalin bedelashu, waxbarasho ma dhammaadas. Horehlan sii waday dadaalkiisa muddada habiyaasen sanad haatoy ku badan haatoy. Horunku sii dadaala qalin bedelasho lisan erma qalin jibin oo lisan er ay intii buugii galanka la dhika meel la ka ekaysiinay. Hor hala waday dadaalka insha Allah oo bilaahi era guud ahaan taas ardayda Allah. Ustaad Cali iyo macallimiinta la shaqeeya oo ku mid yahay Cabdishakuur Yare, dadaalyadan gorodow dadaal badan, aqoon-yahane, dulqaad badan, meelana yoona iidan maasinyin si sharafta leh wanaagga leh waxaan ka shaqeeya ardayda oo quruxda badan. Xeerkii hadeersin iyo meeliyo hadda geeka walmarsi hayan madhiina xaflada oo garowka dhiyo araga jarni xafladtan ku qiimo badan, ku sharaf badan. Waa la ka bandhig kahay xaflado hormala ka bandhigaan, laakiin tan meel ka bandhig kahay dad laha saari oo walaha baradana waana aqoonti oo ku jirta la kasheenayo.
Weliba siinka dhiirigeliyey hoob Ilaahay diin aan naftay ardayda kumid tahay. Waagii macalinka waa dadku wala baraay naftay dad walaha barihay Ingiriis xoogaa ee dhon insha Allah jaga sii doon. Okay, as you know, Islam is built on five pillars, and he who doesn't know these pillars is not a true Muslim. First, we must believe in Allah and His Prophet Muhammad, peace of Allah be upon him. Second, we must pray regularly five times in the day and night. Thank you for
Kelmadda wisdom iyo macnaha may fadaysiin wadaaga macnaashe. May ku yaaba intii dad badan macnaashe ay fahansanayn oo wisdom leedisku guri. Wisdom macnaashe mayba waa xikmad, waa xikmad. Sidaa daraaddeed lama kelmadood oo mahmaha ee xikmad ee Ingiriis ee waka dare may rajay intii halku dheged mayba laka dara boorka. Ta koowaad mayba waa the wisdom helps us to make better decisions. So taas waa midda koowaad. Tan labaad mayba waa wisdom is the light of the mind. Taasoo macnaasha ay xikmaddu waa iftiinka maskaxda. Marka machadkani in iftiinka maskaxda uu yahay waxa uu soo bandhigay baa markhaati ka caawa. Sidaa daraaddeed sharaf weyn bay ii tahay aniga caawa ma rumaysan karayo jawiga aan ku jirno. Sababtu waxa weeye, 20 sano, anigu dhowr iyo 20 sano waddanka ku noolahay, waxbarashadooda halkan aan ku qaatay, jaamacaddan iyadoo macallin ka ahay iyo taa kale ee xagga xigtaa BSU. Ma arag dadkeena waxay ku suntanaayeen mar kastaba Waxa weeye wax ganacsiga iyo suuqa iyo howlo kale way dhibaysay. Marar badan baan ka murugi jiray war dadkan waxbarashada aad baan u jeclaa, laakiin jawigan oo kale inaan maanta caawa joogo waxay ii tahay runtii aniga wax kale. Aad baan ugu faraxsanahay. Macalin Cali iyo macalinka Cabdishakuur inaan mahadsanyiin warfayle bilaawteen garab yasin in xafladda hadda hilidda hadeertada oo ka baxda waxbarashadana kaa isugu fadhiyaan iyo madax badan. Waxbarashada qiimo qiimaha sheena fadni, xildhibaano sheena fadni, dowladuna ha geli fadni, waxbarashada jaamacadaha sheena fadni, laakiin xilligaa xilli dambe un xilliga una socdaan iyo una socdaayaan oo macnaha xaflada u dhikraayaan mar walayn duruufteen asaasay, laakiin may rajeeyay xaflado dambe waqti ku habboon waqti la dhika la araga may fadaanay dadkan la tusa reewka meelay bilka alaha walwalay wareegaado suuglay sa'ti annana la ogaado fadeen dadkan aragaan. Maalka isagaa ku ilaalin, adigaa ilaalinaya, waardiyu kaaga baahan yahay inaad ka shaqayso. Cilmigana isagaa ku ilaalinaya. Waxa weeye noloshaada adduun isagaa qaabaynaya, taada aakhirana. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabaa in ay ku daraan ardaydan qiimaha badan ee runtii caawa bartay xirfadahan luqadda Ingilishka iyo kombyuutarka. Waxaan rabnaa in ay bartaan dhinacii diinigana inay iska dhisaan oo waxa weeye qur'aankii iyo tafsiirkii iyo la barto. Sanadkii hadda la soo dhaafay masaajidkaas Arraxma anigu mar baan dhameeyey tafsiirka, waan akhriyey oo waad ogtihiin, ma aqaan qaarkiin inay arkeen baa dhici karta. Dad kale aan anigu intaa wax u faa'iideynayey, laakiin weli maayo dadkii. Marar badan baan idhi war waxa la barto, war hadda diyaar baan ahay, ciddii faa'iidaysanaysaa waxa weeyaan diyaar baan ahay, garab baan helay oo rag baa runtii arkay iyagoo wax soo saaray, aad bay u mahadsan yihiin. Iskuullada ayaan intaana jaamacadaha wax ka dhigin ka hor ka dhigi jiray sekondariyada. Runtii dad badan oo Digil Mirifle reer Koonfur Galbeed waa ku barraayeen berjoomiska saan reedka leybas yoona mi aalahayn makaalaw reedka leybas kulan Abdishakuur hata makaala jari iskoolka dhigta jari Gambool maybo had dhoalay ogaadi dad badan kale xitaa saasay jireen. Marka insha Allahu tacaala iidan mahadsantiin tagna bilow faylu مسافة 1000 كيلومتر تبدو بخطوة واحدة. 1000 كيلومتر hal tallaabo ku bilaabo tagna tallaabo faylu horan soconeen hawlka madaalo weli hoogaysa.
Ugu dambeyn, maamulaha macadka barashada luuqadaha ee Wisdom, Ustaad Ali Isaaq Maxamed, ayaa bulshadii kasoo qayb gashay madasha la wadaagay in ka Wisdom ahaan ay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan qof kasta oo doonaya inuu wax barto, islamarkaasina qof walba tabartiisa lagula macaamili doono.
May hortaana fadhiide dad geekore laka tilmaama jarani 3 bir mise isbuuc walbarasho wada korna oo geeka 40 ka dhow ini maylaray uu ka qalanjibiya antani fadhiya. Marka may lahaa dacaayad magaalada ninka jara jartay ini una walanbarada korno, ini una maylarayusa hiisalayaalena, ini una maylarayusa goobo walbarashadana ninka aragaana waxyaabihii geekore noo aaminsanaayey ini una maylarayusa macadka Wisdom riyaas una bedelni ini oo ka haflad arday maylaray oo inta wala ka jeedi doonaan keliya dharkan yoonka jara bes ma tali doonne walaayol ha bari oo ku inta maylaray insha Allah ha bandhiga doonaan amaygu inta ka hayn insha Allah. Wabilaa insha Allah hadalka inta badan maka badada doono. Muhiimadda mayb waa waxyaabihii una maylarayusa lamba wali isu shaqaysadiya filada lanka beerta. Tusaale ahaan haddii isu looska abuurada galley mu ku filado uninoo ka kalsoono 100% oo may gabne ha ini ardayda una wal habarni inta ninka ka eegoy doonne maybwa lala yaabo doona. Keliya mayninka dadaalasana insha Allah markii ardayda inta wala ka jeediyaayan ini maasha Allah lambadidan. Intaas kadib maybwa macadkan horta may leeray Wisdom ma leere magaalada may malayay muddo markun 6 sano ka dhawaad iyo maybwa ka shaqeeyahay oo ka ardaydan qalanjibiyahayd waa difacadii saddexaad waay. Lama difacdood ku horeeyen difacadana ma iska ka jarana arday qalanjibiyahayd computer qaybta basiga ama qaybta office lanka saw arday ku qalanjibiyahayd iyo arday bay iska ka jarana English qiibo kala duwan ka qalanjibiyahayd. Marka insha Allah arday kala duwan oo qaarsho waqti kooban dhigadahayan waana luuqadda markii hata ka hadala doonaan lagmalay doon dad waqti badan mayba nilinti rogan lagmalay doon waan waqti kooban rogan aan aaminsana.
Mukhtaar Manuur, warbaahinta Qaalib Media, magaalada Garowe.